Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaynaa akhyaaray asxaabteena Aramow, waalid, walaal, sideetiin dhammaantiin? Ma nabad qabtiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Annaga Ilaahay wuu noo nimceeyey. Soo dhowaada, waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Kommentiyadiina waa arkaa, qoraalada iisoo qoraysiin. Naciima, aaw cagaarkii, aaw doogii, aaw banaankii, aaw beerihii? Beeraha waxaa naga soo buriyey baraf, laakiin alxamdulilah barafka hadda wuu dhammaaday. Qabow qabow yaraa sii dambeeyo, abuurkiina wuu bilaabanaa insha Allah. Banaanka markii abuurkiisa uu bilowdo waa mar la dhahaa alxamdulilah, kuleelkan kuleel nagu filan waayo, laakiin ilaa hadda dhulkii lama gelin karo dhirtii xataa oo maaragtay qaboobaa jiro. Soo dhawaada marka, jazaakum Allahu khayr. Xoolihii koley lo'dii iyo waa lasoo bixiyey oo maaragtay way adkeysan karaan xoogaa, laakiin dhirtii weli ma adkeysan karto oo qabowgii dhulka barafka intaasoo bilood saarnaa ayaa markuu dhalaalo kadib xataa dhulkii hoose weli dhiiqa iyo qoyaan iyo qabow ayaa jiro. Habeenkiina qaboobaa soo dhaco oo sidaas daraaddeed weli lama gelin karo dhirtii dhulka. Marka insha Allah waxaasoo dhan waa idinla wadaagaynaa, waa ka warqabtiin, waa ogtihiin. Soo wada dhawaada dadka nagu cusub horle ka gale muuqaalka ma hoose in dadka aan la hadlayo dhan kulligood dadkii nala jooga camal ay yihiin. Dad nagu cusub oo channelka subscribe noo saaraa jiro, waa idin soo dhaweynaynaa. Barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima, waxaan ahay maamada reer Aadamow. Sidoo kale waalidiinta, walaalaha, asxaabta hore noola joogay, waqti walba noo soo duceeyo, na dhiirigeliya, na garab taagan, aad aa wada mahadsan tihiin. He annaga waa iska shaqaysanaa, waa ogtihiinoo maaragtay shaqaa sharaf le waaye. Sambuuskaasaana laga soo dalbaday saddex nuuc, afar nuucba waa weliba maaragtay haddii oo waalkaas yariiska midka ku jiro 10-ka xabe ah lagu daro afar uu noqonaa. Yacni qof oo burkan caadiga aan cuni karin ayaa 10-kaas xabo gooni loogu sameeyey. Intaan kale dad xaflad qaba ayaa soo dalbadeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa maaragtay kasfis. Kasfis waxaa laga wadaa vegan iyo malaay iyo maaragtay iyo hilib. Saddexdaasaa marka ku kala sameynay. Waalka cagaaran oo kaleento dhirtii uu ka turjumaa oo vegan waaye. Kaas kale oo maaragtay oo binkiga ene waxa waaye wuxuu ka turjumaa isagane hilibaa ku jiro. Midkaan hadda aan kusoo dhaweynayo hilib waaye. Midkaan hadda soko oo maaragtay oo violetka ene malaay waaye. Saasaa marka lagu kala garanaa. Hadhow ayaga markay meesha geystaan isla waalasha saasay ugu qaadanooyiin, hadhow annaga marka way noo soo celinayiin. Marka shaqaa sharaf la waaye, wax walbo aa ka shaqaysan kartid oo xalaal oo Ilaahay raalli ka yahay. Meel kastoo aad joogtid ha dhihin ana shaqadaa ma liigu talagelin, ana shaqadaa ma qaban karo. Maalin dhaweed muuqaal aan soo gelinay waxaan arkaya comment qof oo maaragtay aflagaado soo qoraaya calooleydii markii aan maaragtay duuduubayno soo gelinayni. Calool qofaan aqoonin yacni inuu ka hadlo aadayba qalad u tahay. Wuxuu soo qoray maaragtay uf calooley aan dhaqneen ayaa maaragtay aan noo soo gelinaysiin miya? Carabta caloosha way iska dhaqdaa. Carabta kaliya maa cunto, neefkayba garanaynin noocyada u kala baxo. Neef calooshiisa way maaragtay madoodahay, neef way caddahay, kala nuuc nuuc waa. Qofaan weligiis maaragtay xoolo qalanin, xoolo arkin, rubac yaroo maaragtay suuqa ku qamiiray oo ku baaray galabtii kaale iga kharaaba kii la dhihi jiray ayaa adi rabaa inuu hilib ku barto oo habeenkii indhaha aa soo kala qaado, buldhaq lagu siiba hilibkaba indhaha ku kala qaado oo ilaa maanta hilib lee ku dhex jirtay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Haadaa nicmatun min Allah. Wuxuu Ilaahay ku siiyey marka aad ku shukrisid, markaasuu nicmada Ilaahay sii ziyaadiyaa. Calooleydan soo gelinaynaa, madaxaan soo gelinaynaa, wax kastoo maaragtay bulshada ay ka kala cararayiin oo isleeyihiin wax fiican ma aha, haddana manaafacaad iyo nacfiga oo ku jiro aysan garanaynin, bulshada inaan la wadaagnaa loogu talagalay. Halkaan cambuuladaan soo gelinaa, maaragtay calooleyda dhaqidna waxmaba ka kasaysidoo qof gocosada maaragtay gocoso maa layidhaha maaragtay hambada oo qinsiirka dad ku noolaayaa jira oo Soomaali ah, walaalayaal, oo haddana beledkii markay soo galeen waxaa isaga kaa dhigaya inay khatar yihiin, inay dad xoolo cuni jiray oo maaragtay nolol iyo yacni naxariis haysti camal. Dadka way isku dhex qasan yihiin. Dadka soo qoraayo negativeka iyo aflagaadada waa qofaan weligiis barwaaqo arkin. Qof barwaaqo arkayo nolosha neefka madax ka cunay oo hilib ka cunay oo maaragtay ka cunay mijimo ka cuno, maaragtay beerka ka cuno, kilida ka cuno, meel kastoo neefkaas uu leeyahay oo Ilaahay u xalaaleeyey dalamsiiye. Dadka maba kusoo jeejeesayo inta farada badan oo quruxda badan oo walaalaha oo waalidiinta oo asxaabta oo kommentiyada noo soo qoraayo quruxda badan oo maaragtay 24 saac maasha Allah tabaaraka Allah, Naciimo hore u socda. Janalkan waxaa ugu imaanaysaa really nolosha dhabta ah, yacni inaa iskaa tutuso adiga ku iraaho maaragtay hilibkaasaa maaragtay aan soo jaranay, maaragtay lugtaasaa aan soo gad. No, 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 no. Neefka Ilaahayaa xalaaley dhinac kastoo laga cunaayo. Markii lasoo dhoofay dadaa suuqyada ka cuna khinsiirka, dadaa maaragtay ceebaa taal maaragtay qurbihii oon ka warqabnaa oo maaragtay suuqyada caadiga hilibka markii lasoo jibiyo ka gato oo haddana Ilaahaygi abuuray aan ka cabsanayn dadka ka dhuumanayo. Markaa aragtiday kaa qarinayin waalkii ay wateen iyo hilibkii ay wateen, gadaalay marsanayin, iska warama Naciimo, iska warama Naciimo, gadaalay marsanayin hilibkii ay suuq ka gateen. Ani maa ku abuuro adduunkan ku keensaday? Ilaahayaa ku keensado kugula xisaabtamaya haddii aa xaaraanta daldalaysid.
Marka sidaas daraaddeed dad gocosada maaragtay markii ay qinsiirka godka uu ka faagtay uu ka cararo, dad maaragtay soo baxsan jiro, cuni jiro hambada qinsiirka cuni jiray, aday kuga afbaranayin, kusoo qorayin, Allah ma haddaa haddana waxaan soo waxaysay. Walaalaha maaragtay kheyrka qabo, intaas waxaa rabaa inaad ka raali noqotiin oo dhegihiin ku dhacday, sababtoo marka qaarkeed dadka noocaas oo kale in lagu candhuufo oo indhaha looga candhuufo aaday muhiim u taho. Qof edab daran, yacni dadka dad isku mid ma aha. Anoo kaleento markaan ka aamuso anoo u jawaabi karo, dad waxaa jira baraha bulshada ku cusuboo maaragtay aan iska dhicin karin dadkaas oo kale. Farahan wada maaragtay faarka ayay meelaha ku qorqorayiin. Saxarada iska dhaqa oo isdhaahiriya oo maaragtay dahaarada qaata oo Ilaahay ka cabsada oo salaada tukada oo diinta akhrista, dadka ha ku mashquulina. Qofkan qof isku tashtay, noloshiisa ku tashtay, siduu u maareyn lahaana garanayo. Dadku wax usoo gudbinayana bulshadii si real ee aniga saana u noolahay, adigana sidaa u nooshahay ku qanacsanaaw. Saasaa laga wadaa. Gurigaadaa kusoo qanci weyse, uu kusoo deeqi waaye, meel kale usoo gudbaysaa. Dad marka waxaa jira barihii bulshada ku cusub oo masaakiinahoo haddii intaas loo qoro maaragtay fagaarta jucinaayo. Dadkaasaan diidanahay marka inay dadkan ay bursadaan oo maaragtay maalin gabar yar waxaan arkayay maaragtay wax barnaamijyo soo gudbiso aa liisoo sheergareeyey. Naciime aragaa la yiri maaragtay intaasoo commentiyo falcelin ahoo waa gabar yar aad 17, 18 hadday kor u badato, ma aqaani ani adduunka meelay ka joogto, Soomaali waa barnaamijay soo gudbisaa. Yacni hadday kor u badato 17 ay jirtaa ama 18, dhalinyaro waa hadda soo bixaysa, ilmaha yaroo qurbo joogta eh waa. Waxay rabtaa marka inay bulshadii af Soomaaligii iyo hadaladii iyo wixii oo dhan ay ku dhex barato oo ay soo gudbiso. Ani cuntadaanaa cunaa, ani kanaa sameeya, ani kanaa waxya waxaa loo qoraayo ma mali karto. Naayaa gacnaha iska dhaqnaa, naayaa gacnaha scrub iska mari, ma is cadaysid, maxaa saa ugu madowda, maxaa saa ugu fool xunta, waxa loo qoraayo. Qofaa markii lasoo wadaago igu yiri maaragtay igala soo wadaagay Soomaaliya oo idhaa Naciimo arag gabadhan hadday cusub tahay saana haddana loo bursan rabaa oo wax loo soo qoraayo. Marka dadkaasoo kaleento gabadhii ilaa hadda waa fiiriyaa maalin kasta muuqaal inay soo dhigtay in kale, talow kommentiyadii ma saameeyeen mise wax ma soo dhigta ilaa hadda oo maaragtay way ka carartay. Ma aqaani adduunka meelay ka joogto gabadhaas, laakiin dadka noocaasoo kaleente bal arag, scrub gacnaha iska mari, gacnaha iska caddeey, xiin gacnahaada madowga badan kalarkeediyaa lagu yacni discrimination lagu sameynaa oo loo cunsuriyeynaa oo maaragtay inay dad cad yihiin Soomaalidii oo dad maaragtay ayaga wada caddaan ay yihiin camal, kalarkii caddaayaa ka wada fakaday. Ma arkino maaragtay. Aan soo noqono marka insha Allah. Waxaan ugu talagalay dadkaas xoogaa inaan canaantoon yidhaaha edab yeesha, calooleyn weligaa waxaa ka aragtay male. Hambada oo qinsiirka cuni jirtay oo qinsiirka markuu kuu reebo hambada yaad hambadiisa cuni jirtay, haddii kalena asagaaba dalaq siin jirto. Dibadihii markii la yimid ceeb iyo facshar fanaada iyo foolxumo ayaa buuxdoon annaga ka warqabnaan 24 saac aan u joognaa. Marka Ilaahay ka cabsadoo xalaasha cuno, yacni cuntada Ilaahay idin xalaaleey ku raaxaysta. Annaga waa ku raaxaysanaa alxamdulilah. Waa ujeediin walaalayaal, waan soo noqonaynaa insha Allah. Dadkaasa waxa maaragtay noocaas sameynaayo in la iska dhiciyo aaday muhiim u tahay. Mararka qaarkeed iyo dulqaata, dad sharaf leh oo qiimo lah tihiin. Channelkan qayle iyo buuq iyo balaayo iyo dagaal iyo isku dhegdheg lagama yaqaano. Waa channelkii qoyska, waa channelkii maaragtay aaramow, waa channelkii maaragtay dhaxalkii hooyseynab. Looma talagelin marka iska qabsiyo qaylo, laakiin midka noocaas oo kaleento yacni nagu soo cayayaan cayayaan ahoo maaragtay nagu yimaado waa iska buufinaynaa walaalayaal. Oo xilliga beeraha hadda maaragtay la abuuri rabo cayayaankii iyo wixii oo dhan buufiskiyaa lagu jiraa. Marka cayayaankaas oo dhan waa iska buufinaynaa si dooga iyo cagaarka iyo quruxda iyo beeraha iyo xoolaha iyo nolosha macaanka badan aa ugu wada raaxaysano. Nolosha qof walba siduu ka dhigto ku noolow nolosha aad doonaysid. Waa haddii aad doonaysid derbi jiif inaad noqotid, adaa dooratay, Ilaahay kuuma doonin. Haddii aad doonaysid nisho sharaf leh oo qurux badan oo wanaag badan, meel kastoo aad tagtid Ilaahada intaa ku caabudid, nolol fiicanna aad ku noolaatid, adaa doorbi door rabootay. Marka Ilaahay midii aad dooratid ayuu maaragtay kugu ilhaamina, ilaa adaa dooratay. Qof weyn Ilaahay uu hanuuniyey, diin uu siiyaa tahay. Hee, waxaa lagaa rabaa maaragtay inaad diintaada si fiican u qabsatid, Ilaahayna aa baridid. Waa ujeediine maaragtay neefkaasaa maaragtay idaha ah aan hooshiisa haynaa, sambuuskii hooshiisii waa ujeedeen. He, waxa waaye dad hooshooda iyo danahooda iyo maaragtay yacni mustaqbalkooda bursanaayo hore u socdo. Hee, cidna ma joojin karto maaragtay, ciddaan joojin karto ma jirto. Ilaahaygii abuurtaa ka taxadiri. Alxamdulilah way isku xireen maaragtay. Markaad diin leedood, duco waalidna haysatid, danahaadana si gaar ah u bursanaysid, wallaahi darajatul culaa ku noolaanaysa adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna. Walaalaha waxaan idinku codsanaynaa channelka inaad maaragtay subscribe noo saartaan haddii aadan hore noogu saarin.
Walaalihii, waalidiintii, asxaabtii hore noogu saartayna aada u mahadsan tihiin. Waa ujeediin shaqaa sharaf leh, yacni way isdaba joogtaa hoosha. Idinkana insha Allah waxaa noo tihiin dadka na support gareeyo, na garab taagan, channelka nala koriya. Inkastoo ama maqannahay, aa ujeediin, maqnaashaheenu ma aha mid cidlo ahoo maaragta caajis. Marka idinka maqannahay, hool kale le kusii maqannahay. Waxaan isku keeni laana marka inaan soo duubno hooshi, inaan qabano. Ee waa ogtihiin marka waalid shaqeynaayo, dibaddan ku nool, maaragtay burinaayo, hool kastoo soo baxda rabo inay maaragtay meel saaraan oy ka faa'iidaystaan, waana dareemi kartiin. Marka noo dulqaata haddii aan maqannahay. Insha Allah waa isku soo noqon doonaa markasta, saasaa idin dhaha. Laakiin markaan waxaan ka dhaweyn doonaa haddii Ilaa yiraah inaan daily muuqaalo ah idiin soo dhigno hadduu Ilaa yiraah. Mararka qaarkeed walaalaha isoo codsanayo, "Abaa, dhiirigelintii noo soo wad Naciimo, dhiirigelina u baahanay." Dhiirigelintii dadkii markii loo soo geliyo waxaa moodaa inaysan danaynaynin. Ma aqaan waxaadan u danaynaynin. War dhiirigelinta lacagaa lagu bixiyaa, wallahi. Iskoolaa loo tagaa, seminaaraha loo tagaa. Ma aqaana maaragtay Soomaalida waxaysan u rabin dhiirigelinta. War qof soo bartay hadduu ku dhiirigelina, wax kuu sheegayo, wuxuu ku leeyahay maaragtay, aniga waxaan waa soo bartay, waana ii shaqaysay, adigana ku day noloshaada oo insha Allah ka faa'iidayso, waxyaabahaana iska jir, waxaana qabso. Laakiin waxaan is leeyahay sababaha dadka aysan u daawanaynin waxaa batay dad dhiirigeliyaashiyaa batay. Dad badan aaday dadka u dhiirigeliyaan. Waxaa batay tusaale ahaan naagahoo kale markay guryaha ay kasoo burburaan, dhiirigelisay isku bedelaan. Yacni ani waxaan dhiirigelinaa naagaha inay gurigooda maaragtay ninka ay warkaas ka yeelin, ninka inay warkaan ka maqlin. Dhiirigelisay isku bedelaysaa. Gurigeedii markii ay joogtay dhiirigelisa ma ahayn oo maaragtay ninkeedii ilmaheedii ay isku haysatay. Markii ay ka halaabeen howlaheedii, mustaqbalkeedii, waxa dhan ay ka kala burbureen, calaf waaye, wuu dhammaanaa calafka. Marka qaarkeed waa la kala tagaa. Laakiin dad waxaa jira gurigoodii intay gacmahooda kusoo burburiyaan, dadki kale ula soo jeesanaya inay dadki dhiirigeliyaan. Dadki marka shacabkii wax daawan lahaa waxaa isaga qaldan qof iska socdoo dadka dhiirigelinaya iyo qof maaragta soo bartayoo ugu talagalay inuu dadka kaleento uu usoo bandhigo wixii uu soo bartay ee uu u sheego. Marka taasna way keeni kartaa xoogaa in maaragtay dadkii ay ka kala cararaan. Insha Allah mararka qaarkeed waa idinku soo dhex tuuri doonaa aqoonteyda, maaragtay wixii aan soo bartay inaan idinku dhiirigeliyo insha Allah biidnillahi alkariim. Waa wada guuleysanaynaa. Channelka share maaragtay aad ugu booba muuqaalada aan soo gelino suu noogu koro channelka. Liketa noo saara, meel dheer ay gaarsiinaysaa. Commentiyada noo soo qora. Aan iska soo duceyno. Qof wal meesha jooga Ilaahay ku ammaana yeelo. Balaayadii iyo musiibadii iyo dhibaatooyinka dhacaayana Ilaahay dhinaca naga mariyo. Marka insha Allah muuqaalkane intaasa kusoo gabagabeynaa. Fi amaanillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi.